Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Maalmahan dambe waxaa soo batay gabdhihii Soomaaliyeed oo aada u malaysid in yacni waxaa weeye raggii Soomaaliyeed intay dhammaadeen in la yidhi ajaanibtii ayaad ku runtiin, ajaanibtii aada. Muuqaalka aada u jeedid waa gabar Soomaaliyeed, waa muuqaal kale. Haddana maalin dhaweyt waxaan soo gudbiyey muuqaal oo aan ku sheegoon idhi gabdhaha ku nool caasimadda dalka Kenya ee Nairobi inaan fariin u diray, oo weliba aan idhi gabdhaha Soomaaliyeed horta yacni gebi ahaanbu Ilaahay subxaana wa tacala horta ha tala saartaan, talada Ilaahay subxana wa tacala horta ha u dhiibtaan. Wiil waxaan soo gudbiyey Kenyaan ah oo inta aan idiin soo saaro qoraalkiisa, muuqiisa iyo weliba aan idiri war ninkan gebi ahaanba iska jira Soomaaliya, wuxuu ka mid yahay dadka gebi ahaanba loo baahan yahay in maanta weerar ba'an lagu qaado. Sababtoo ah waxaan idhi ninkan wuxuu yani waxaa weeye kusoo gudbiyaa dhanka bartan X hadda loo yaqaano Twitter, yani waxa weye gebi ahaanba la oran jiray, iyo weliba sidoo kale Instagramkiisa iyo meelo badan oo xitaa waxaa weye anshaxumo lagu soo gudbiya ay kamid tahay dhankaasi Telegramka. Wuxuu kusoo gudbiyaa gabdho Soomaaliyeed oo ma naqaana magaceeda wax la yidhahda waxyaalahan sixirka muganga ay dhahan kuwa comment kusoo qoraan arkaaye, waxyaabaha sixirka inuu adeegsaday, inuu waxa weeye duruuf uga faa'iidaystay iyo inay waxyaalo kala jiraan ma aana kala ka seenin oo maalin hore aan la soo wadaagaa jiray. Haddana maanta muuqaal kaloo hor leh ayaa baraha bulshada haddana ku faafay. Waa muuqaalka hadda aad ujeedid ee weliba gebi ahaanbu gabadhaasi Soomaaliyeed oo ninkaasi madowga ah ayadoo la jiifta gacanteeda in teleefon loogu dhiibay. Bal kaalay, see looga dhaadhici? Ilaahan kugu dhaariyey, maanta wiil Soomaali ah, weliba yani waxaa weye beesha Jareer Weyne kasoo jeedo, hadduu yidhaahdo mid yani waxaa weye macaasi iyo mid khudbisri iyo mid aroos hadduu yidhahdo maanta ka yeeli mayso. Banaankaasi waxaa weeye ee candhuufta intee ku tuftay kaas yani waxaa weye dibdib uga durkaysa ay leedahay, war waxaa weye naga dhaqaaq ay leedahay. Laakiin midka kale ee weliba yani waxaa weye ajaanibka ah, ha noqdo yani Kenyan, ha noqdo South African, ha noqdo yani waxaa weye Jamaican, ha noqdo yani shaksi kale, sidaa aragtay ayay hableheena Soomaaliya dharka ugu dhiganayaan ee weliba ugu kala cararayaan. Haddana gabadhaas Soomaaliyeed ninkii madowga ahaa ayaa intuu teleefonkeedii markuu waxaa weeye xaajadii la dhamaystay, hawshii laga dhamaystay, ilaan waaba shaqadiisa ee maalin dhaweytaaba idiin sheego, waxaan yidhi ninkan sumcadda gabdhaha Soomaaliyeed buu dilayaa. Gabarba gabadhay kasii qurxon tahay, ka nadaafad badan tahay, ka shaksiyad wanaagsan tahay, oo aad is leedahay ma duruuf buu uga faa'iidaystay, ma waxaa weye sixir buu yani waxaa weye gowsaha dambe ku qabsaday, ma naqaano. Ayuu intuu soo qaado uu guri geysto, uu weliba muuqaala haddana ka duubo qaarkood, yani waxaa weeye ma naqaano uu gadanayo, oo weliba Telegramka iyo waxaa weeye meelahan goglaha ama Chromeka saa u taqaanidbo uu gebi ahaanba yani waxaa weeye kaga sii ganacsanayo ayuu ka duubtaa. Kuwo kaloo dhoolatus ah oo weliba uu ku sumcad xuna ummadda Soomaaliyeedna wuu ka duubtaa. Uu leeyahay wataa xaajada markaa ka dhamaystana muuqaalkaas ayaan gebi ahaanba gabadhaasi Soomaaliyeed aan isla duubnay maalin dhaweyto. Waa taa idin yidhi Soomaalida waxay ogaanayeen buu yidhi ninkan asaga ah, Soomaalida Kenya ku nool waxay ogaan doonaan in gabdhahooda aysan ahayn waxaa weeye kuwo yani waxaa weye gebi ahaanba mar walbaba yani la yidhaahdo way wanaagsan yihiin. Ee waxaan u sheegayaa Soomaalida in yani gabdhahooda ay yihiin yani waxba kama jiraan inay yihiin, maa calish inay wada yihiin. Tii ayada aheedna haddeertaan u wadaa. War gabdhaheenow, war gabdhaheenow, see wax u jiraan? War gabdhaheenow, xaalka yani waxaa weeye gebi ahaanbu xaalka saa kuma fiicne, xaalku waa sidee? Ilaan xaajadan oo kale midaan idinku fiirsan karna ma aha, midaan dhihi karno gabdhaheenna Soomaaliyeed waxay doonaan ha sameeyaan ma aha, midaan idin dhihi karno gabdhaheenna xaaladan oo kale waxaa weeye waan kaga aamusi karnaa ma aha. War waxaan leeyahay gabdhaheenna Soomaaliyeed hadday duruuf jirto, duruufta yani waxaa weye Ilaahi subxaana wa tacaala ambiyadiisa waxaa weeye intuu yacni duruuf iyo xaalad yani waxaa weeye hadday noqoto yani waxaa weye duniba intay soo wajahdo ayay yani waxaa weye dunida maanta aan arkayna lagu imtixaamay. Adinka kama fadli badnin annaga, oo adinkana kama fadli badnidin waxaa weeye ambiyada kama fadli badnin. Ilaahayda ku dhaariye, haddaad is leedahay gaajo darteed baan u sameeyey, Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam qisadiisa siiradiisa akriso, ma adigaa ka fadli badan? Waxaad akristaa Caaisha radia Allahu canha. War ayada Caaisha maanta, ummuna Caaisha, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaa weeye dunidan maanta ma intay joogtay waa taqaaniin inta imtixaanaad ah oo yani waxaa weye gebi ahaan buu dunida ku dulmariyey, waa taqaaniin oo siiradeeda waxa weye qaarkiina iga taqaaniin baa laga yaabaa. War Ilaaha idinku dhaariyey, bal haddana bal fiiri, hadduu nin Soomaali ahaan lahaa meel baan kala dhici lahayn, maxkamadaan la kori lahayn oo waxaan dhihi lahayn war dulligaas ha la soo qabto, waxaa weye gacanta lagu soo dhigo. Laakiin gabdhihii Soomaaliyeed hadday u maryaxeedanayaan, bal ka waran maanta.
Nin madow ah oo weliba haddana bal fiiri, markii uu waxaa weeye macaasi la sameeyo, wuxuu doono yani ku sameeyo, nin buryo qab ah oo saxarada iska dhaqin, kaadida iska dhaqin, isaga wuxuu cunay xitaa garan la, naftiisa xitaa daryeeli la, tiisa daryeelaatu kale ku darabay Soomaalida dhahane, tiisaba yacni damaanad qaadi la. Haddii bal ka waran maanta intuu ku yidhaahdo waxa weeye mise duruuf ha kaaga faa'iideyso mise ha ku sixrabay, bal ka waran maanta intuu wuxuu ku xumaan kula sameeyo, muuqaala haddana kaasoo duubayo, uu weliba haddana u keenayo wiilal ani aan ku jiro oo maanta yani waxa weye kaa damqanayo adiga kuleh, walaalay macaanay, hana ceebeynin, adduun iyo aakhira waxaa weeye kala fadli badane, aakhiradaada u nax. Ilan waxaa weeye adduunkan maanta aad joogtid waxaad dad ku samayn kartaa, laakiin aakhira markaad tagto jiz'adeedaad helaysaa. War Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baqno. Sidani waxaa weeye si gabdhihii Soomaaliyeed lagu fiirsan kara maaha. War dadkii aaway wacyigelinta iyo fidin jiray, weliba gebi ahaanba igaga roonaa dhanka diinta iyo markay noqoto gabdhaha Soomaaliyeed in xumaantan laga soo reebo? Gabdhihii Soomaaliyeed reer Nairobi xaalka waa ku xun yahay, xaalka waa ku xun yahay, sababtoo ah gabadha maanta ninkaasi ula jiifo, weliba muuqaalka haddana soo duubtay, gabadhaas waxay matashaa gabdhaha Soomaaliyeed, malaayiinka Soomaaliyeed meel walbo yani ay joogaan, weliba khaasatan reer Nairobi gabdhaha joogo kumanaanka joogaan ayay gabadhaas yani waxa weye gebi ahaan bay kamid tahay. Maanta hal gabaroo yani naga xumaatay maxay yani waxa weye naga taraysaa? Maha sheekasaa ma joogto. Sheekada waxay joogtaa gabdhaheena Soomaaliyeed in gebi ahaanbo yani waxaa weeye ay yani intay dunida joogaan ay is ilaaliyaan. War gabadha xitaa hadday dareen ka tahay, uu wixii dareen ka noqday, waxaan dhihi lahayn guurka yani waxaa weye inaad guursato waxba yani waxaa weye gebi ahaanbu kaama hortaagno. Iska guurso, meel iska deg. Xitaa waxaa weeye mid adiga ku anfacaad helaysaa oo sida yani aad tahay kugu qaadanayo. Haddaa il laadahay, haddaad lug laadahay, haddaad tuur leedahay, xitaa haddaad is leedahay, xitaa waxaa weye adiga cid kuu baahno, Soomaali kuma baahno, oo waxaa weye qof hore usoo haleysnaa baa tahay, haddaad iska gaari kartaa. Haddaba marka waxaan leeyahay gabdhaheena Soomaaliyeed si walbo ay yihiin inay guursadaanna way u furan tahay, inay waxaa weeye hadday wixaana wax ay tahay ninkani gebi ahaan buu u adeegsanayo, maxay aheeday, u adeegsanayo indhasarcaad iyo balaayo jinni iyo sixir u adeegsanayo, gabdhihii Soomaaliyeed kuwii uu horay waxaan ula sameeyey ha soo fadhiistaan, arrintan ha ka hadlaan. Oo waa loo baahan yahay in intay soo fadhiistaan ay yidhaahdaan: war annaga ninkani wuxuu nagu sameeyey kada wa kada wuu nagu sameeyaa, biyuhu wax noogu daraa, kan buuna yeelaa, ha dhahan. Laakiin sidani waa ceeb, sidani waxay ceeb ku tahay hooyada, sidani waxay ceeb ku tahay yani waxaa weeye Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo adiga dartaa u ooyey, oo yani waxaa weeye walaaladay inaan arkaan jeclaan lahaa, yani waxa weye in badan ku haminayo, waxa weye ku oynayo, oo xitaa saxaabada ay weydiinayan ku lahaa: walaaladaasoo annaga mani maya, antum asxaabii uu ku lahaa, adinka saxaabaday baa tihiin, walaaladay waa kuwa dooday imaan doono, ayagoo i arkin i rumayn doono, yani i raaci doono, haddana yani waxa weye adeeci doono. Bal gare intaa xitaa kaa ku qiiro gelisa, xitaa Ilahan kugu dhaariyey, gabdheena Soomaaliyeed way darajo sarreeyaan, way yani waxaa weeye madaxay mar walba noo saaran yihiin, ma ahan kuwo xumaan lagu sheego. Laakiin markaan arkay nin madow ah oo weliba haddana yani waxaa weeye buriqab ah oo wax yacni maanta uu galo uu guda aanay jirin, markuu intuu muuqaal soo duubo u yidhaahdo gabar soo gabdhihii Soomaliya saasa ula raaxaysanaya, bal aniga meel ima damqanaysa ma? Ilahan kugu dhaariyey, aniga soo meel ima damqanayso. Subxaana Allahi wabixamdihi, subxana Allah cadiim. Ilahi subxana wa tacala gabdhahena u gargaaro, sharaf iyo karaamaan waxaa weye mar walbaba yani Ilahay dushooda inuu uu hoojiyo ayaa yani Ilahay u weydiinaynaa. Muuqaalka intanaa kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xiga aan kulmi doona, muuqaalka noo like, subscribe noo saaro, nagu soo birtaan ku cusub tahay. Haddii aad hore nala joogtana, meel dheer muuqaalka noo gaarsiiya.